Wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Mawlid Macalin Aadan. Waxaad kusoo dhawaataan warka habeenee Mustaqbal. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ansixiyey hindisa sharciyeedka dhismaha hay-adda diiwaangelinta iyo aqoonsiga dadweynaha Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo dhagax dhigay dib u dhis iyo dayactir lagu sameynayo wasaaradaha cadaaladda iyo arrimaha diinta iyo awqaafta. Xoghayaha guddiga dib u eegista dastuurka ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, Senator Xuseen Sheekh, waxa uu sheegay inuu yahay musharax xildhibaan Golaha Shacabka iyo xaflad lagu taageerayo oo lagu qabtay Muqdisho. Iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Xijaar, oo qiimeyn ammaan ku sameeyey xarun loo diyaariyey doorashada 2020 2021 oo ku taala magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland. Daawadayaal, intaasi waxay ayeen qodobada ugu waaweyn warka habeenee Mustaqbal. Haatanse waxaad kusoo dhawaataan iyo kiyo oo fidsan. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay maanta ansixiyeen hindisa sharciyeedka dhismaha hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha Soomaaliyeed. Sida xogta warkan ay ku eegeyso wariyeena Nasriin Maxamed Ibraahim.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxay kulankooda caadiga ahaa ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho, waxaana kulankooda ay ku ansixiyeen sharciyo muhiim ah. Kulanka uu shir guddoominayey guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Cabdiweli Sheekh Muudey ayaa waxaa lagu ansixiyey hindi sharciyeedka dhismaha hay-adda diiwaangelinta iyo aqoonsiga dadweynaha Soomaaliyeed. Kulankooda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa 143 mudane, waxaana ay cod aqlabiyad leh ku ansixiyeen hindi sharciyeedka dhismaha hay-adda diiwaangelinta iyo aqoonsiga dadweynaha Soomaaliyeed. Ma jirin wax diiday ama ka aamusay oo mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sheegay in sharciga uu ansax yahay. Waxa uu uga mahad celiyey xildhibaanada Golaha Shacabka sida ay u meelmariyeen.
Waxaa ogol u codeeyey 143, wax diidayn malaha, wax ka aamusayn malaha, sidaasay ansax ku tahay. Ajandaha annaga halkaanu wixii noo yaallay shaqadaanidi maanta. Haa, Cismaan Libaxay, fadal. Ma waa ansixinay, keliya waxaa dhiman Geesay inuu mahad celiyo.
Ha, mudan guddoomiye, waa mahadsanta mudanayaal, aad baan kaga mahad celinaynaa. Waxaad u shaqaydeen shacabkiina Soomaaliyeed, waxaad ka fekerteen xilliga iyo baahida jirta. Aad baan kaga mahad celinayaa mudane guddoomiye. Guddoonku waa mahadsan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waa mahadsantiin, kulanka annagu xidheen.
Dhanka kale, xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa akhrinta labaad marsiiyey hindi sharciyeedka hay-adda socdaalka, iyadoo lagu ballamay in dib laysugu soo laabto oo fadhiyada dambe ee baarlamaanka Soomaaliya lasii ambaqaado. Nasriin Maxamed Ibraahim, Mustaqbal Media.
Waa mahadsantahay Nasriin. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa waxa uu dhagax dhigay dib u dhis iyo dayactir lagu sameynayo xarumaha wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta. Sida warkaan ay ku eegeyso wariyaheena Samsam Maxamed Cali.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo dhagax dhigay dib u dhiska iyo dayactirka dhismaha wasaaradaha cadaaladda iyo awqaafta iyo arrimaha diinta ayaa sheegay inay ka go-an tahay in xukuumadda Soomaaliya ay dhisto xarumihii hay-adaha dowladda ee ku burburay dagaaladii dalka. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, ayaa shaaca ka qaaday in labadan wasaaradood ay muhiimad weyn u leeyihiin dalka, islamarkaana uu u mahad celinayo cid walba oo gacan ka geysanaysa dib u dhiskooda.
Waxaanu maanta farxad weynaha inaanu dhagax dhignay dibudhiska iyo dayactirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta oo dhismahan weyn wada degan. Dibudhiskaas iyo dayactirka oo laba weji ka kooban, ka koowaad ee aasaasiga ah.
Ee ah in shaqaalaha wasaaradda iyo mas-uuliyiinta wasaaradda iyo xukuumaddaba guud ahaan gacmaheenna aan wax ku qabsanno. Barnaamijka Isxilqaan ee uu madaxweynuhu hormuudka u yahay ay gacmahooda ka geystaan shaqaalaha labada wasaaradoodba iyo oo ay wasiiradu hogaaminayaan, iyo laba, kaalmada ama taageerada ay dowladahan saaxiibka nahay wixii farsamo iyo taageero kale ah ay inaga caawin karaan. Marka waa dibudayactirka iyo dibudhiska wasaaradaha dowladda iyo hay'adaha dowladda oo halbowle u ah qaranka jiritaankiisa iyo dhismihiisa. Waa laba wasaaradood oo aasaasiya, mid ka mas-uul tahay siyaasaddii arrimaha cadaaladda iyo garsoorka ee dowladda federaalka Soomaaliya, wasaaradda kalena ay ka mas-uul tahay diintii iyo arrimihii diinta, awqaafta iyo wacyigelintii diinta iyo baristii diinta iyo isku xidhkiiba.
Dhismaha wasaaradaha cadaaladda iyo diinta oo ku burburay dagaaladii dalka soo maray ayaa qayb ka noqonaya xarumaha dowladda ee lagu dhisayo barnaamijka Isxilqaan. Samse Maxamed Cali, Mustaqbal, Muqdisho.
Xogayaha guddiga dib u eegista dastuurka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, Senator Xuseen Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu sheegay inuu yahay musharax xildhibaan golaha shacabka ee 2020 2021, iyadoo xaflad lagu soo dhaweynayo oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabaas Xuseen Muuse ayaa eegaya xogta warkan.
Xafladda ay ka qayb galeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana lagu taageeraya waxqabadka xogayaha guddiga dib u eegista dastuurka ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, Senator Xuseen Sheekh Maxamuud, oo sheegay in sanadkan uu yahay musharax u taagan inuu ka mid noqdo baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka. Dadkii ka qaybgalay xafladda ayaa dhammaantood waxay soo dhaweeyeen in Senator Xuseen Sheekh uu mar kale isku soo sharaxo inuu ka mid noqdo baarlamaanka Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay waxgaradka, siyaasiyiinta iyo dhalinyarada oo Senator Xuseen Sheekh Maxamuud ku ammaanay waxqabadkiisa iyo sida uu gutay waajibaadkii qaran ee saarnaa. Maamulka Koonfur Galbeed iyo dadka sida gaarka uu u matalo xildhibaanka ayaa laga codsaday in mar kale Senator Xuseen ay ku aaminaan xilka xildhibaannimo ee golaha shacabka si beeshiisa uu ugu matalo.
Iriti maa ku galo korna baarlamaanka, laakiin walba ku dareerowna dareerani magal abooshayaata walaada gobatii ogna horta bakiin hambalyeeyani hattana wali kalnaalnaa meela ad fadaasu seedas haani dowka adoo hanuu inka ilbaneeba gobati kolba dowkoo bahtana agal hoose seetu wali yaaba doon.
Dhalinyaro wayba siin sheegay, insha Allahu tacaala, Xuseen Maxamuud Sheekh Maxamuud walaala la fadaw Ilaahay caza wajal ha ku fadaana waana hele insha Allah. Laakiin waysin sheegay maagmaagdo Soomaalida kale inta fadhiida bersho ngordahane lanki afmayka gorda u sheegay Soomaalida dhibshaanka weyn maagmaagdateen wayba leereey afka roowinka lan inti ada gorati gorata, lan inti ada kasta kasi kasankaa waa leeree, lanki ada inti ada kasaasaba kasaaw kasankaaw. Madaxda geeka roogda oo awooda haysata lan wal gordaayo sidiyo walan gordaa un gordaa mu fadaayaan kayoolay hoostiyo haabsadaa oo fadaayaan kamay leeraay waliyo intilmaamay moshihar abuuran lahayne fadaayaan. Aqoon-yahanadii hooba isagatiin may leeraay hoos ganuuniyo walma taraw, hoosan ha hadlo walma taraw. Way ba la fadeey Xuseen Sheekh Maxamuud alla ku bilaawe dhallinyarada aqoon-yahanada Koonfur Galbeed way la fadeey toogan dhallinyaro taya leh oo waltar eh deegaansho iyo dadsho iyo Soomaali wal intaraas inaa kubato la fadee.
Senatarka waxaan u malaynayaa xildhibaanadii uu la soo shaqeeyey, uu ka mid yahay Cabdi Qaybdiid oo horteeda fadhiyo, inay ammaani doonaan insha Allah biidnillahi kariim. Waana mutaystay Senator Xuseen Sheekh Maxamuudow, Soomaaliya oo dhan baa deeqday. Mar labaad guuleyso, mar labaad guuleyso, mar labaad guuleyso. 4 sano micno badan kuma fadhiso, 4 sano qofku waxba kuma qaban karo. Waa inta uu dowladda baranayo ama dadka uu baranayo ama dadka uu la qabsanayo noqonaysaa. Laakiin isagoo intaasoo dhan ku jiro ayaa aqoontiisa waxay ku kaabtay inuu deegaankiisa wax u qabto ee gaarsiiya meeshii wax lagu qaban lahaa 4ta sano hadda soo socota. Waayo Senator Xuseen annaga dhan ayuu heel iyo garab istaag nooga baahan yahay. Gaar ahaan waxaan halkan baaq uga dirayaa dadka uu matalo ama soo dooran doono ama ogaaskiisa oon garanayo, senatarka bilaa sharuud la-aan codkiina siiya. Malaaq adigana u saxiix senatarka insha Allah biidnillahi kariim.
Mas-uuliyiin ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhankooda Senator Xuseen Sheekh Maxamuud ku sheegay in uu yahay mas-uul Mudan in mar kale loo doorto inuu ka mid noqdo baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaan ka marag furhayaa muddadaas dheer oo aan wada shaqaynayna Xuseen, anugu guddoomiyihii baan ahaa, xogayihii guddiga baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal ayuu xogayihii u ahaa. Wuxuu ahaa ninkii daadahaynayey wax allaale wixii shaqo ah la soo qabtay saddexdaa sanoo isku xigtay ama afartaa sanoo dhedhow. Wuxuu ahaa xidigii ama horyaalkii dib u eegidda dastuurka federaalka Soomaaliya, ninkii diyaarinahayey, architecture-ka ka ahaa, hoggaanka ka mid ahaa, isku duwahayey, u soo jeeday ayuu ahaa. Waxaan leeyahay arrintaasi marka hore hambalyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaan leeyahay ayaa kuu haysaa Xuseen. Marka labaad, baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliyeed waxa aad qabatay way og tahay.
Nasiib ayaad leedihiin inaad soo dirtaan ciyaartooy culus oo arrimaha siyaasadda door xoog leh ku leh. Xuseen, dadka waxqabadkooda xildhibaan marka la dhaha shaqadeeda waa saddex. Mid waa matalaadda shacabka ee shacabka oo dhan oo Soomaaliyeed ah. Ileen adinku uma soo dirin inuu adinka bis idin matalee, qaranka Soomaaliyeed xildhibaanada mataliyuu idinku jiraa. Midna waa qaybta sharci dejinta ee sharci dejintii ama legislative-ka waxa la dhahaa ee shuruucda dalka uu qayb ka yahay. Midna waa korjeegtaynta dowladda ayuu qayb u yahay. Nin aqoon leh oo shaksiyad leh oo waxqabadkiisa aysan qarsoomin oo xildhibaanada fare ku-tiriska ah ee shaqooyinka ay hayaan, weliba guddiyada ugu muhiimsan oo wuxuu ka yahay xubin firfircoon oo xoghayaha guddiga arrimaha constitutionka baarlamaanka guddiga ah oo guddoomiyihiisa caawa markhaati uu inagu yahay saaxiibkay Senator Cabdiqaydiid. Qof noocaas inuu baarlamaanka kugu matalo nasiibaa leedihiin. Xildhibaanada qaarkood xildhibaano la arka ma aha, doodooda lama maqlo, waxqabadkooda lama maqlo, contributionkooda lama maqlo. Adinku in idinlaga sheekeeyo uma baahantihiin, waa ka warqabtiin, Soomaaliya ka warqabo. Horta qof noocaas inaad soo dirsatiin markii hore Ilaahay idin waafajiyey, mar labaad inaad soo dirtiinna waa idinku talinayaa.
Xogayaha guddiga dib u eegista dastuurka ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, Senator Xuseen Sheekh Maxamuud, oo isna madasha ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu isku soo sharaxay codsi ay u soo jeediyeen qaar ka mida bulshada Soomaaliyeed, waxaana bulshada uu matalo uu ka rajeeyey in ay codka siin doonaan.
40 sana aan hata walbarasho ka jari, inta ka bood hega kadhi inta ku dhi isreeb yaa ka jarni. Wali rajeeyane 40 sana hadareerta insha Allahu inti sidii hata kusii fay lahaada doon hoomado kala ninkanaga yaa rajeeyan. Laakiin dad la tijaabiyey, la gordaayo khibradiyo xildhibaannimo lay laka gorda qasab ma eh, khibrad leh oo deegaanka inti matala koran la ogi sidii laha kasaarada fadi deegaankan ka matala fadin ma arna ee ka dadaaloy. Eed eedan mahadsantin doo badan ma ijar oo dhudhumahay ma aragnay doogaba wali ma aragnay insha Allahu rajeeyaya anteegana murashax xildhibaan baarlamaanka federaalka Soomaaliya anteegana codsigii iyo soo jeedintii nisin kuwaafaqsana hoo bilaaheera walaay kabar ena shacabkii deegaankii gaarka aan lahaay xildhibaanka iyo guud ahaan Koonfur Galbeed intan inay kala shaqeeyo ku codsadaan. Ilaahay mas'uuliyadda niin fududaay waana ducaadin yaa codsadaan insha Allah niin ducaay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabaas Xuseen, Mustaqbal.
Ugu dambeyntiina daawadayaal, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Xijaar ayaa waxa uu qiimeyn amni ku sameeyey xarun loogu talagalay in lagu qabto doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya qeybta deegaanada maamulka Puntland. Halkaas wuxuu kula kulmay saraakiisha loo igmaday in ay sugaan ammaanka xaruntaasi, waxa uuna wax ka weydiiyey agabka ay haystaan iyo tirada ciidamada ku sugan xaruntaasi si ay u sugaan ammaanka xarumaha doorashada. Taliyaha ayaa socdaal dhanka lugta waxa uu ku maray deegaanada maamulka Puntland iyo sidoo kale deegaanada maamulka Galmudug, waxa uuna tegi doonaa xarumaha lagu qabanayo doorashada xildhibaanada ee deegaanada maamul goboleedyada dalka.
Guud ahaan saaxiibayaal, warka habeenee Mustaqbal intaa ayuu noogu egyahay. Tan iyo intaa mar kale kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo.